الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Risaaladan, bayaankan waxuu ku socdaa ama ay ku socotaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga. Waxaa soo cusboonaaday arrimo aada iyo aada u fara badan bilihii hadda ugu dambeeyey: dukaamo la xidho, madaaris la xidho iyo dad la qaqabto intaba. Hadda waxay maraysaa, sida aabad ka aragteenba wasaa'ilul iclaamka iyo warbaahinta iyo social mediaha, walaal baasaboorka u wato Kanadiyaan ahaa, Soomaalina ahaa, in bartanka waddanka lagu dilay, magaala meesha la yidhaahdo Taqsiim, raxmatullaahi caleyh. Aniga oo ka ah naa'ib ama aan dhihi karo wakiil ka ah dhammaan dadka muslimiinta ee Turkiga ku nool, inaanu u tacsiyeyno eheladii uu ka geeriyooday Baashe Xoosh Jibriil, raxmatullaahi calayhi. Asagana waxaan Ilahay u weydiinaynaa inuu fii fasiixi jannaatihi Ilahay inuu ka abaalmariyo oo marti la jecel yahay uu ka dhigo. Kiliibkan ujeedadiisu marka waxay tahay in la taxadaro, Soomaalida ku nool Turkiga inay is ilaaliyaan. Doolarku waad aragteen maanta meesha uu marayo. Balma waxaad aragteen waddankan aad arkaysaan, iPhone-ku aad buu qaali oga yahay. Hadduu Maraykan rakhiis ka yahay, Soomaaliyana uu rakhiis ka yahay, halkan $2,500 baa la siiyaa. Bal waxaad sawirataan wiil yar oo wata mobilka iPhone-ka nooca ugu dambeeya oo gacanta saa oogu wato suuqa maraya. Waa midda sababtay maanta walaalkaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyada uu ka tago oo nimankaa lagu sababo liajli mobile uu gacanta ku hayay ama doolaraad ay islahaayeen jeebka ayuu ku wataa. Taxadar baanu u baahannahay mobaylada aanu qaadanayno iyo gaar ahaan caruurta iyo gabdhaha yaryarka. Sidaanu horeyba u sheegnay, waxaanu u baahannahay taxadar aad u badan markii meelaha saraaflaha laga soo baxo oo wax lasoo sarrifto. Taxadar dheeraada baanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay taxadar dheeraada inaan ka samayno, sidaan horeyba u sheegay, takaasida aanu raacayno. Haddaan hal qiso oo la yaab loo ani igu dhacday aan idinla wadaago, 3 maalmood ka hor baan gurigayga ka soo baxay oo airportka xaggiisa xiga. Waxaan ku soo socday meeshan la yidhaahdo Esertebey baan ku soo socday. Waxaan soo qaatay taxi baan soo qaatay. Ninka taxiga, tagsiilaha, markiiba wuxuu igu yidhi, "African Sofers ma rabtaa?" Haa baan ku idhi. Markaa idhi, "Esertebey baan rabaa." Wuuba yaqaanaaba. Wamaca daalika, qofka xaafadayda ka soo baxay baa garanayee, Sheekh Maxamed Idriis madarasadiisa intaan la soo gaadhin, waddo yar oo midig u leexata baa jirta oo dhabarka ashisha ka soo gasha meesha la yidhahda Baalum. Ninkii markiiba intuu markuu halkaa marayo wuxuu shitay ishaaradii. Waxaan ku idhi, "Xaggeed u socotaa?" Markaasuu yidhi, "Xaggana waa la mari karaa, xaggaana waa la soo mari karaa, marka inaan xag ka soo wareegaan rabaa." Waxaan ku idhi, "Maya, toos u soco." Ninka laba jeer buu isku dayay. Waa meel duur ah, waa qofka yaqaana, waa meel duur ah. Waxaan isweydiiyey marka, aniga oo nin ah, khamiis qaba, gar leh, koofi qaba, wadaadnimo uu kuu arkaya ninkan, haddana waddadii garanayo, mar la hadlay yuu mar labaad damcay haddana inuu leexdo. Waxaan ka fikiray laba qof. Mid waa qof dumar ah oo dumarnimo uu mataqaanaa uu u arkayo. Labo, qof aan meesha aqoonin, magaceeda uun haya, meel loo socdona aan garanaynin iyo waddo loo maro. Intee in la eg ayuu dhib gaadhsiin lahaa baad u malanaysaa? Taxadar weyn oo aad u ballaadhan baan marka u baahannahay. Soomaalida wacyigelinteeda aanu is aruurinno, meele istaagtaagga fara badan aanu iska ilaalinno. Dan haddaad u baxayso, ahla wasahlan. Haddaadan u baxaynin, gurigaaga ku ekow. Kii waxbarasho galayo, waxbarashadaada, baskaaga iyo jaamacadaada. Kii maqaaxi ka shaqeeyo, baskaaga iyo maqaaxidaada.
Kii xawaalada wax ka soo qaadanayo, gurigaaga iyo xawaaladaada iyo dukaankaada wax ka soo gadanayso, wixii intaa ka dambeeya, kii doonaya xataa timo soo jaranayo, baskaaga iyo timo jarahaaga. War haddii aanan waxba faa'iidaysanaynin, aan guryaheenna ku ekaano oo guryaheenna aan wax ku baranno. Laakiin meele istaagtaagga badan waa waxa nalagu arkayo. Weliba Kızılay aragti adag baa ka jirta oo loogu talagalay Soomaalida in laga zuuliyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa walaalkaana inuu u naxariisto. Arrintan cusub way riman tahay Turkiya, anaa warkaa idin leh. Si ay u dhali iyo goor ay dhali iyo waxay dhali, caalimkaa ku cilmi leh, laakiin ha lays ilaaliyo, hana la taxadaro. Intaa waa wacyigelinta bulshada. Waxaan ku duuduubayaa, waxaan kaga bixi karnaa inaanu isku duubnaano, waxaan kaga bixi karnaa jaaliyad adag inaanu dhisanno, waxaan kaga bixi karnaa safaaradeennu inay shaqadeeda waajibka ku ee ummadda ku habboon siday tahay inay u qaadato, waxaan kaga bixi karnaa dowlad adag oo la xisaabtanta dowladdan, waxay ka rabtana ayadana ka rabto oo hoo oo isii ah ayaanu u baahannahay. Taasaanu kaga bixi karnaa. Intaas markii la helo, dhibka waa fududaanaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaa weeye intaan ku baaqayo: isqabsashada gacanta, gacmaha la isqabsado, jaaliyadda, safaaradda iyo dowladda. Markaasaan waxaan rabna gaari doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa idiin jeclahay, dhibkiinaan necbahay, mushkiladeennaan necbahay. Markuu waxna soo gaadho, oohinta waxba ma tarayso, laakiin marka hore in la taxadaro ayaa aad iyo aad u habboon. Markay jeebka lacag kugu jirto, tag saaran tahay, sii diyaarsa lacagta teeda yaryar. Meeshaad u socoto waa taqaanaaye, diyaarso lacagta magaca doolarka ana iska ilaali jeebkaaga inaad ka soo saarto, waayo maanta waa target. Ama ogaada ama ha ogaanina. Wallahu waliy towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin.